Puntland waxa ay si lama filaana dhabarka uga toogatay Somaliland dhaqaalaheeda. Arrintaas waa arrin ku cuslaatay xukuumadda Ciro, sida aan xog hoose ku helnay, kadib markii Puntland ay ku dhawaaqday go-aan ku saabsan in ganacsigii iyo sidoo kale guud ahaan dhaqaalihii deegaanka Soomaalida loo wareejiyay dekeda Garacad iyo dekeda Boosaaso. Inkastoo Garacad iyo sidoo kale deegaanka Soomaalidu aysan isku dhoweyn ooy aada u kala fog yihiin marka dhinaca kale laga eego, haddana xiisadan waxay salka ku haysaa ayaa leeyahay dagaalkii ka dhacay Dacawaley oo ku saabsanaa in yacni deegaanka Soomaalida iyo Somaliland isku fara saareen. Saad la socotay, deegaanka Soomaalida sida ugu badan 70% waxay isticmaali jireen dekeda Berbera ee Somaliland oo 300 iyo markaasi dhowr kilomitr u jirta, laakiin Garacad marka la yidhaahdo aad ayay uga fog tahay Jigjiga. Haddaba Puntland ayaa ku dhawaaqday in canshuurta soo gelidda laga dhaafay dhammaan gaadiidka ganacsiga ee ka imaanaya dhinaca ismaamulka Soomaali Galbeed, waxaana sidoo kale la amray in lagu diiwaan geliyo taarikada Etoobiya oo ay gaadiidkan wataan oo aan lagu qasbin inay qaataan taarikada Puntland. Gaadiidkan ayaa ku socday dekeda Garacad iyo Boosaaso, waxayna sidoo kale ka dhigan tahay in xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay doonayso inay dardar geliso ganacsiga isku xirka labada maamul ee deegaanka Soomaalida iyo Puntland, sida wararku xaqiijinayaan. Arrintaas aba tallaabadan waxay taabatay maamulka Cabdiraxmaan Ciro, siday xaqiijinayaan, sababtay tahay duulaankii dadka lagu leynaya waxa barbar socda duulaan ganacsi ayay leeyihiin oo ku saabsan in lagu go'doomiyo dekeda Berbera oo ah deked weyn oo markaasi la aaminsan yahay inay ka hormarsan tahay dekedaha kale ee Soomaalida. Warqad ka soo baxday wasiirka maaliyadda ee Puntland ayaa lagu faahfaahiyey qodobadaas, laguna sheegay in hadda wixii ka dambeeya wax canshuura aan laga qaadi doonin gaadiidka ka imaanaya deegaanada Soomaalida soo gelaya deegaanada Puntland, gaadiidka xamuulka sida waa gaadiidka xamuulka qaada ama sida waxay markaasi xoolaha nool, iyo sidoo kale guud ahaan in loo sameeyo canshuur dhaaf la xiriirta soo gelitaanka Puntland, sida lagu sheega warbixinta. Canshuurtan furdooyinka ee ku waajibka ah gaadiidka iyo sidoo kale tan taarikada, waxaana sida warbixinta lagu xusay ee diiwaangelinta taarikada Etoobiya laga bilaabay goobaha iska galaan deegaanka Soomaalida iyo Puntland. Dhammaan baraha kontaroolada ee dowlad goboleedka Puntland waxaa la amray inay markaasi u hoggaansamaan in ay gaadiidkaas u fududeeyaan isku socodka wadooyinka ee markaasi ay ku gaarayaan dekeda Garacad ee gobolka Mudug iyo dekeda Boosaaso ee gobolka Bari. Gaadiidkaas wuxuu isugu jiraa, sida warbixinta lagu xusay, kuwo wada xoolo nool iyo kuwo wada shixnado ganacsi oo kala duwan. Wixii badeecado ganacsi oo ay sidaan gaadiidkan xamuulka ah oo markaasi ee soo gelaya gudaha Puntland waxaa laga qaadaya canshuurta ku waajibtay oo kaliya ee ganacsiga aba agabka ganacsiga. Wixii sida shixnad xoolo nool aba agab kale oo laga dhoofinayo dekeda Garacad iyo midda markaasi Boosaaso, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday wasaaradda maaliyadda oo ku saxeexan yahay Axmed Maxamed Bulxan, nin lagu magacaabo ah wasiir ku-xigeenka dakhliga iyo maaliyadda ee maamul goboleedka Puntland. Arrintaasi marka ma farxad gelin Somaliland, sababtay tahay deegaanka Soomaalida ganacsigiisu wuxuu ku tiirsan yahay dekeda Berbera. Somaliland dhaqaale malaayiin dollar ayaa ka soo gala, deegaankana waxaa u dhow Berbera. Taase waxay ka dhigan tahay in yacni Puntland dagaalka ay si farsamaysan ugu biirtay oo ay ka faa'iidaysanayso, iyadoo qorshaheedu uu yahay in la xoojiyo aragtida iyo afkaarta ku saabsan qodobkan, wallow aan markaasi faahfaahin kaloo intaasi dheer aysan jirin marka laga soo tago warqadda ka soo baxday ee maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda.